Alaabtan yarta oo halka inoo taalo oo weelka yarka inoogu jirto waxaa waaye waa scrub yaroo fudud oo wejiga cadeynayo, wejiga dhaqaayo, daalka, khayraada, mugdiga, wasaqda, jactadka, waxoo dhan hadda ka dejinayo, wejigana dhala ka dhigayo, wejiga taagayo, wejigana hadde nafaqa siinayo, wejiga bilaayo, wejigana liisho qurux badan oo dhalaalayo ayuu ka dhigayaa scrubkan. Labada wejina waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga qalalan labadaba waa la marsan karaa. Marka igala bogta videoga soo socda waxyaaba aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantahay walaalahayga mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin muuqaalka. Hadda haddii aad daawatiinna like-ta hanaga ilaawinina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta uga barateen waxyaalaha dabiiciga oo la isku qurxiyo. Waa walaashiin Deniisida, cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala hadda qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warkan kuguma badinaye, scrubkan dheelitiranka oo lagu dayactirayo wejiga ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa. Marka muuqaalka soo socdo igala bogta sidaan u sameysanayno. Bismillaah, scrubkii fududaa oo wejiga lagu dayactirayo ayaan hadda isku dardarsanaynaa. Marka koowaad waxaan soo qaatay weel ayaan soo qaatay. Sidoo kale waxaad kaloo u baahan tahay ukun ayaa kow u baahan tahay. Waa ukunta qaybteeda jaalaha ayaa u baahan tahay. Qaybtii jaalaha ukuntaeed ayaan weelka ku shubanay. Sidoo kale waxaad kaloo u baahan tahay bariis shiidan ayaa u baahan tahay. Waa bariis cadde shiidan oo boodhara waayo. Bariiska gurigaaga ku yaala waa shiidan kartaa, isagoo diyaarsan hadda suuqa lagu iibiyaa. Marka bariiskii iyo ukuntii ayaa weelka inoogu jiro. Sidoo kale waxaad kaloo u baahan tahay yogurt ayaa u baahan tahay. Waa yogurtka plainka ama caano garoor sidii u taqaanid. Marka yogurt ayaa u baahan tahay. Yogurtkan ayaan ku darsanaynaa hadda alaabteeni weelka inoogu jirtay. Hal qaandoo yogurt ah ayaan ku daray sidaa hadda wada jeediin. Yogurtkana wejiga aada ugu fiican, wejiga nafaquu siiyaa, wejiga wuu bilaa, wuu taagaa, wuu cadeeyaa, maasha Allah, quruxna wuu ka dhigaa. Yogurtkii iyo ukuntii iyo bariiskii ayaan hadda isku qasayaa oo aan si fiican
isku dhexgelinayaa. Alaabta innaba caadi ma ahan. Wejiga marka koowaad aa isticmaashid ayaadba wejigaaga aad ka dareemeysaa, maasha Allah. Wejiga nacan ayay ka dhigaysaa, qurux kaale iska arag, dhalaalkaaga baxayo. Alaabta hadda markaan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa. Waxaana ku darsanaynaa malab ayaan ku darsanaynaa. Waa malab xoogaa yar oo malab ah ayaan ku darayaa. Malabkana wejiga wuu qurxiyaa, quruxuu ka dhigaa, maasha Allah. Wejigana wuu taagaa, wuu bilaa, dhalaal qurux badanna hadda wuu siiyaa malabkii. Markii alaabta aan kusoo darsanay, alaabtii iyo malabkii ayaan haddana isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtan hadda wax biyaa kuma darin, sida
u wada jeedeen. Alaabtii inta aan isku soo dardarsanay oo keliya ayaan hadda aan isku qasay. Alaabtii markii aan isku soo qasay, hadda ugu dambeyntii sidaas ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Alaabteeni fududeed, scrubkii fududaa oo wejiga lagu dayactirayo, sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Haatan oo keliya wuxuu baahan in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sida u isticmaalo waxaad sameynaysaa, marka hore wejiga iska soo dhaqaysaa, iska soo meeraysaa, kadib ayaa scrubkan wejiga aad marsanaysaa oo saaranaysaa 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Intii aad jaanis aa heli kartid ayaad ku joogaysaa oo wejiga scrubkan aad ku haynaysaa. Kadibna waad iska meeraysaa oo waad iska dhaqaysaa.
Isbuucii 2 maalin, 3 maalin, intii aad jaanis heli kartid ayaad ka marsanaysaa scrubkan. Maalinkii oo kale hadaa shaqo qabanaysid sidoo kale marso, jikadoo kale hadaa geli sidoo kale dabka iska xiji. Waxaan ku iri kaale iska arag, wejiga maasha Allah ayuu kuu noqonaya. Wejiga daalka, qayiraada, wasaqda, madowga, mugdiga, waxoo dhan wuu ka dejinayaa. Wejigana wuu dhaqayaa, wuu cadeynayaa, wejiga wuu bilayaa, nafaquu siinayaa, wejiga wuu taagaa, liisho qurux badan oo dhalaalayana wuu ka dhigaya, whitening fiican uu leeyahay. Marka insha Allah ila soo tijaabiya, ugala faa'iideysta. Waxaa waaye waa whitening natural waaye, whitening aad iyo aad u fiican uuna leeyahay, waayo waxaan ka hagaajisanay alaabo maasha Allah oo fudud oo whitening fiican leh oo wejiga haddii la marsado maasha Allah wejiga dhaqaayo oo cadeynayo. Alaabahaasna waxaa kamid ah bariiska ayaa kamid ah. Bariiska wejiga fitamiin uu siiyaa, wuu cadeeyaa, madowga iyo daalka, qayiraada, wasaqda, waxoo dhanna hadda wuu ka dejiyaa. Marka halkaas aan bariiska uga soo tagno, sidoo kale waxaan kaloo alaabtan aan ka hagaajisanay yogurt ayaa inoogu jiro. Yogurtkana aada u fiican yahay, wejiga nafaquu siiyaa, wuu kobciyaa, wejigana wuu cadeeyaa.
Wuuna bilaa hadda lagama warami karo yogurtka. Markaa halkaas oga soo tagno, sidoo kale waxaa kaloo inoogu jirto ukun ayaa inoogu jirto. Ukunta weliba qaybteeda jaalaha ayaan ku darsanaa. Ukunta hadda sidaa wada ognahay, ayadaaba haddii la dhaho xagga wejiga lagu qurxinayaa number one ah. Ukunta wejiga nafaqay siisaa, wejiga way cadeysaa, maasha Allah, wejiga way bishaa, wejigana baby ayay ka dhigtaa. Lagama warami karo hadda alaabtan, insha Allah. Intaasoo alaabood oo waxa ay iskugu tagtay hadde midba midka kale uusan ka dhicin, maasha Allah. Marka intaasoo alaabood hadda meel iskugu tagtay, sheenada ma ahan sheena laga baaqan karo, insha Allah. Whitening dhammaystiran wejiga way siinaysaa, lagama sheekeyn karo, insha Allah. Marka ila soo tijaabiya oo igala faa'iideysta. Videogeeni maantana intaas ayaan kusoo afmeeray. Alaabtan markaa wejiga marsatid oo kale, qoortana hadda ha ka reebin. Wejiga iyo qoorta ma kala haraan. Intaas mar walba ina ka ilaawa inaan dhaho markii aad scrub wejiga aan inii soo gelinayo channelka. Marka maanta leeba xasuustay, insha Allah. Marka scrub wejiga aa marsanaysid, qoortana ha ka reebin. Wejiga iyo qoorta ma kala haraan. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sido video kalo cusub. Walaalahayga, videogana sii share garay si ay walaalo badan uga faa'iideystaan oo wejigooda jecel inay waxyaabaha dabiiciga ku qurxiyaan. Walaalahaas oo kale ayaa ka faa'iideysanaya, sida adiga uga faa'iideysanaya sidoo kale ayay ayagana uga faa'iideysanayaan oo ugu baahan yihiin. Marka usii share garay channelka. Hadda haddii aad ku cusubtahay, soo dhawow. Minanka minankaaga waa channelka. Inoo subscribe garay, inoo like garay. Haddii aa hore noola joogtana, waa ku mahadsan tahay mar walba sida quruxda badan ay noola joogtid. Videoga haddii aad daawatidna, hadda like-taa naga ilaawinin. Like-ta waa dhiirigelinteena koowaad.